Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadalku ma badnaan karo, sababtoo ah annagoo dhan baa madaxna furan yahay. Waa munaasabad qaali ah. Waan raba inaan kelmad kooban ka dhaho. Nuxurka munaasabadda ay leedahay waxaa horey uga hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Thank you. Ayaa horey uga hadashay. Runtii maalinkii la aasaasay Galmudug muddo dheer kadib, waxaan u malaynayaa 12 sano markaan gadaal ugu celiyo, anigoo guddoomiyaha jaaliyadda Ingiriiska ah ayaan taageerada Galmudug soo bilaabay. Marka runtii maanta waa maalin qiimo badan. Caawa waa nasiib wanaagsan oo Galmudug yeelatay. Taariikhdeeda waa laga hadlay. Professor Xasan Sheekh ayaa runtii geographically meesha ay ku taalla iyo khayraadka ay leedahay aad u faahfaahiyey. Sheekheenna Imaam Bashiir saaxiibkayna runtii waa dhammaystiray wixii dhidhinnaa. Mas-uuliyiinta kaloo ka hadashayna waa nagu filan tahay runtii intaa. Xaqiiqdii waxaan rabaa keli inaan dhaho, anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta dalka ku soo noqotay wacyigelinta bulshada, ururka loo yaqaano SDRN ee gudaha iyo dibaddaba jooga, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mutaysateen munaasabaddan. Waxaan rajaynaynaa runtii sida uu u sheegay saaxiibkii Xasan Sheekh in ay noqoto Galmudug khayraadkaas inuu soo baxo oo ummadda ay horumarka dalkana uu hiigsanayo ay qayb uga noqoto. Waa kow. Labo, waxay Galmudug caawa nasiib gaara u leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaruntiisii inta ka tagay caasimaddii dalka tagay, magaalo madaxda ama xarunta Galmudug looga taliyo u tagay inuu dalkaani khawaariijta laga xureeyo. Dalkaani ma horumari karo, meel ma gaari karo. Musiibadaani ummadda ku dhacday oo muddada dheer haysatay inay ka gudubta maahee horumar lama gaari karo. Waxaan arkayay kiliibyo la soo koobay oo ciidamada deegaanka ah oo ay Galmudug leeyihiin, oo runtii aad mooddaba runtii markaad fiiriso awoodda meesha ka muuqato, hubka ay haystaan iyo tirada ciidanka meesha ku sugan, markaad saa u fiiriso aad is leedahay loomaba baahno ciidan shisheeye inay meeshaa tagaan, looma baahno, ama ay wax ka geystaanma looma baahno. Waxaad mooddaa ciidankeenna inuu nagu filan yahay military ahaan iyo ciidanka deegaanka iyo kaydka aan leenahay intaba marka la fiiriyo. Marka Galmudug waxaan rajaynayna inay soo afjari doonto wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta loogu xoreynayo dalka, sidaasna uu wejiga labaad ku bilaaban doono. Marka runtii waxaan rabaa inaan hadalka gaabiyo, maxaa yeelay wax badan baa iga dambeeya. Marka inaan idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay Galmudug inay maaragtay maanta munaasabaddeedii 17aad ay tahay. Hambalyaan leeyahay anigoo ku hadlayo magaca qurbajoogta Soomaaliyeed. Insha Allah guulaysta. Ha loo kaco dalkana in inta dhiman la dhammaystiro, nabadda la buuxiyo. Caawa halkan munaasabaddan ka dhacaysa iyo magaalada anigu waa soo maray, meelo badanaan soo maray. Magaalada Muqdisho waa nabad, 99% waa nabad. Muddada ay ku noqotayna waa muddo kooban oo isla garan karno. Marka waxaa la rabaa qof kastoo halkan taagan waxaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo. Waa joogaan hay-adihii amniga iyo mas-uuliyiintooda qaarkoodaa joogo. Waxaa la rabaa in qayb laga noqdo magaaladan sidii loo nabadayn lahaa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo meeshaa ku nool, nabaddan hadda aad ku raaxaysanaysaan ood ku feestaynaysaan, waxaa loo baahan yahay qof walba gacantiisa iyo maskaxdiisa inuu labadaba qayb kaga qaataa loo baahan yahay. Waxaan rabaa si gaar inaan qurbajoogta ugu baaqo. Qurbajoogta waxaan ka rabnaa inay ka qayb qaataan bacdimaa gudaha dalka aanay joogin. Waxaa laga rabaa inay keenaan nidaamkii hadda ka hor guddoomiye Yuusuf, Sheekh Yuusuf Madaale uu yidhi dalkaada dollar ku dhiso. Qurbajoogta waxaan ugu baaqayaa dalkaada dollar ku xurey oo ku difaac, inay ka qayb qaataan oo contribution dhaqaale ururiyaan. Jaaliyadaha dibadda waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood sanduuqa ciidanka xoogga dalka ay furaan oo halkaas contribution dhaqaale ka soo ururiyaan si khawaariijta dalka loogu saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.